Gudoomiye Amiir waddadan mise u lama marin. Gudoomiye Amiir gudoomiyihii hore madaala ka fiicnaayo, la caayhayo, wax walba laga sheegayay.
Carradii inta lagu shubay roobkiyaa soo qaaday, kadibna warta Siigaale leena qatay.
Awood ku dabaaleyso dadaa degan, xitaa dadaa degan luuqa warta, xataa dad shacaba ku nool xitaa. Waa waxyaabaha waxay kamid tahay dowlad xumadana haystay kamid tahay iyo maaragtay.
Waddadan waxaa waaye muhiim, halbowlaha caasimadda waaye. Waddadan hadday xiranto Bakaaro, qofka dabka rabo waa in laga soo wareejiyaa lambar 4 ama siidka. Waddada Halwadaagna jaam waaye, meel loo maro mala. Waddadan halbowlaha caasimad waaye. Markaas Bakaaraha qofka aa ka soo qaado meel u marta ma lahan.
Gudoomiyaha gobolka waxa uu diri maayay madaxweynaha, waxa uu sheegaya iyo dadka maamulka haya inay gobolkan u dhiibaan dad yaqaano micnihiisa yaqaano, oo nin Ingiriiska joogo kii nin stress cunayo inaan loo dhiibin gobolka Banaadir, waxa uusan ka qaban karin.
Waddadan isdhexmar badan waa Bakaaraha iyo magaalada isku xirtaa. Waddadan waa waddada suuqa weyn aado oo ilaa iyo Madiino, ilaa iyo inta degmooyin oo inta naga xigo oo dhan loo maro.
Waddadan burbur saayida lagu qabaa. Dowladda waa dhisanaa intay dhaheen ayay intay burburin ka tageen. Waddada waa ku ciyaareen dowladda. Owel waa ceymatay, laakiin hadda ma ceymato.
Wadadan waa waddo aad iyo aad muhiim u ah magaalada Muqdisho, muhiim u ah. Haddana sidaan u taallo sida aragtaan, wax gaadiid oo maraya aysan jirin. Marka dowladda waxaa ugu baaqaa waddadahan inay shaqo gacan bira ku qabato, ee maaragtay isla xisaabtan iyo maaragtay gobolka Banaadir dadka mas'uulka ka ah inay magaalada ay dad magaalada og een ahaadaan, oo magaalada dad yaqaano oo maaragtay ka warqabo dhibaatooyinka ay qabto og inay sameeyaan, in loo dhiibo gobolka si ay waddooyinka u sameeyaan.
Waddada waxay noqotay mashruuc waxay noqotay. Dowladda waxaa waaye ka wada Muqdisho ka tag waa. Marka dowladda waxaan faraynaa inay waddada noo dhisaan, annaga waa ku rafaadna caasimadda.
Dibadda ka muuqda burbur xoogan waa wadadan. Waddada weliba haddii dhisme ahaan la dhaho, wadadan waa meelaha ugu fudud oo xataa oo maaragtay xaliskeedu dhow yahay waaye, oo sababtoo ah intan waa degaan deg, xaggan degaan deg waaye, keliya intaa in la xaliyo u baahan tahay bis.
Waa taas waa jirtaa. Waxaa waaye dowladda inay naga tirato waa ujeedaa. Marka Ilaahay noo maqaano shacabka Soomaaliyeed, anna shacabka gobolka Banaadir lacagteena gobollada lagu biilaa. Marka Ilaahay taa saareena.
Gebi ahaanba waxaa xiran isku socodka gaadiidka ee waddadan oo ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda Muqdisho. Saa ujeedaan, halkaas waa isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho. Marka aad ka timaado ee aad rabto inaad dhinacan u gudubto, waa isgooska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ila eg sida ay waddadan u taalo oo ah waddadii ka soo baxeeday isgooska Dabka ee aadeeday isgooska Bakaaro. Biyo ayaa fadhiya, burbur baaxad leh ayaa ka muuqda, halkaasna xoolo fara badan ayaa yaala. Gebi ahaanba gaadiidkuna ma ahan kuwa isticmaalaya waddadan oo waddooyinka xaafadaha u lexdo ayay markaasi marayaan. Biyahan iga dambeeyo waa roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo halkani biyo dhigay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax laga qabtay. Sidoo kale waddadan gebi ahaanba burbur baaxad leh ayaa ka muuqda, waxaana markaasi dadweynaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku nool ay dhibaato badan ku qabaan waddadan oo ah waddo muhiim u ah isku socodka magaaladan caasimadda Muqdisho. Saa ujeedaan, gawaarida luuqan ayay ka soo baxayaan qaarkood, qaarka kalena waa ay kala wareegayaan oo inta ayay ku egyihiin, maadaama halkan aan la mari karin oo burbur baaxad leh ayaa ka jira. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa horay waddadan u dhagax dhigay, balse ilaa hadda waxba lagama qaban oo dhowr bilood ayaa laga joogaa dhagax dhigga ra'iisul wasaaraha ee waddadan. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka ee shacabka ku nool xaafadan ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ka warbixiyeen dhibka ay ku qabaan isticmaalka waddadan.
Waddadan waa loo jeedaa dhibaatadeeda, wax muuqda waaye, wax qarsoon, wax muuqdaa ka jiraan waddadan. Anagu hadlaya dhalinyarta gobolka Banaadir, waxaan doonaynaa waddadan in laga dhiso. Waddadan burbur saayida lagu qabaa. Dowladda waa dhisanaa intay dhaheen ayay intay burburin ka tageen. Waddada waa ku ciyaareen dowladda. Owel waa ceymatay, laakiin hadda ma ceymato. Dowladda waa naga ilowda waddadan. Marka waxaan doonaynaa waddadan in laga dhiso. Dowladda waxaan faraynaa gobol la xoreyn intay dhahayaan, caasimadda yaa weli la xoreyn. Caasimadda waddooyinka loo xoreeyo, jaamka laga xoreeyo, caasimadda ha lanoo nadiifiyo. Marka dowladda waxaan faraynaa in waddooyinka noo habeeyaan. Waa waxa muuqata, waa loo jeedaa waddadii caasimadda farsmagaalihi ayaa saana. Marka dowladda waxaan faraynaa in waddooyinka noo dhisaan. Waddadan waxay isku xirtaa Dabka ilaa Isgoyska Bakaaraha. Waddadan waxaa waaye muhiim, halbowlaha caasimadda waaye. Waddadan hadday xiranto Bakaaro, qofka dabka rabo waa in laga soo wareejiyaa lambar 4 ama siidka. Waddada Halwadaagna jaam waaye, meel loo maro mala. Waddadan halbowlaha caasimad waaye. Markaas Bakaaraha qofka aa ka soo qaado meel u marta ma lahan.
Waddada waxay noqotay mashruuc waxay noqotay dowladda waxaa waaye ka wada maqashay ka tag waa. Marka dowladda waxaan faraynaa inay waddada noo dhisaan, annaga waa ku rafaadna caasimadda. Waa taas waa jirtaa, waxaa waaye dowladda inay naga tirato waa ujeedaa. Marka Ilaahay noo maqaana shacabka Soomaaliyeed, anna shacabka gobolka Banaadir lacagteena gobollada lagu biilaa. Marka Ilaahay taa saareena.
Waddadan sidaa u jeedid, meeshan biyaha ka fadhiyo ka gadaalna meelna bacaad kama mari kartid, meelna waxaa ka go'an waddadii sidaa u jeedid way ka go'an tahaba. Godadka ku yaallo waa bohollo waaweyn oo ilaa iyo guryaha xitaa inay dumaan ay halis ugu jirtaa, ma fahamtid? Meeshaana waa aragtaa biyahaasaa fadhiyo, xoogaa cariiriyaal badanaa iskaga qabnaa. Waddadaa ugu badnaa inaa ka shaqaysanay u badnaa jirtay, haddana waa iska xaaladaysan tahay. Burburku waa iska ballaaran yahay, si saa'id u weyn yahay, godad waaweynaa ka dilaacsan. Hadda sida gadaal haddii la fiiriyo meelaha qaar bacaaday iska naqatay. Meeshaan aa ujeedaa biyaha iska fadhiyo. Waddadaana sideedaba waa wadda labadan degmo inta udhexaysaba jidka ugu nadiifsan oo la maro waa. Jid kale la maro saas malaan Taleex ilaa iyo dhinacaas iyo Xamarweyne markii laga baxa, markii laga soo tago halka waddo oo keliya oo la maro waa. Waddadan isdhex mar badan waa Bakaaraha iyo magaalada isku xirtaa. Waddadan waa waddada suuqa weyn aado oo ilaa iyo Madiino ilaa iyo inta degmooyin oo inta naga xigo oo dhan loo maro waa. Wallahi dhibaatada lagu qabo waxay tahay in waddo xumo ka jirto, wax lama meel laga maraba aysan lahayn. Saan aa ujeeda caasiyaal xitaa aysan marin, bajaajkina ay xaafadaha ay kala baxaan. Carradii inta lagu shubay roobkiyaa soo qaaday, kadibna warta siigaala leena qatay.
Wadadan waa waddo aad iyo aad muhiim u ah magaalada Muqdisho, muhiim u ah. Haddana sidaan u taallo waa sida aragtaan, wax gaadiid oo maraya aysan jirin. Marka dowladda waxaa ugu baaqaa waddadahan inay shaqo gacan bira ku qabato, ee maaragtay isla xisaabtan iyo maaragtay gobolka Banaadir dadka mas'uulka ka ah inay magaalada ay dad magaalada og een ahaadaan oo magaalada dad yaqaano oo maaragtay ka warqabo dhibaatooyinka ay qabto og inay sameeyaan, in loo dhiibo gobolka si ay waddooyinka u sameeyaan. Waddadan kaliya ma ahan, waddooyin badan aa baaba'sanaa jiro oo Ceelqalow oo kale, waddada Ceelqalow wax marisa ma lahan. Magaalada meelo waxaa jiro laamiyo, waxaa jiro bucaad lala mari la'yahay jiro. Laamiga waa saaran yahay laakiin bucaada lala mari la'yahay. Dhibaatada ka muuqata burbur xooggan waa waddadan. Waddada weliba haddii dhisme ahaan la dhaho, waddadan waa meelaha ugu fudud oo xataa oo maaragtay xaliskeedu dhow yahay waaye, oo sababtoo ah intana waa degaan deg, xaggana degaan deg waaye. Keliya intaa in la xaliyo u baahan tahay bis oo meel biyaha maraan loo sameeyo, laamina laami fiican la saaro. Maqab dowladda waxaa u baaqaa gobolka Banaadir inay shaqo xoog leh ay ka qabtaan meeshan oo ay soo jeestaan. Guddoomiyaha gobolka waxa uu diri maayay madaxweynaha, waxa uu sheegaya iyo dadka maamulka haya inay gobolkan u dhiibaan dad yaqaano micnihiisa yaqaano, oo nin Ingiriiska joogo kii nin stress cunayo inaan loo dhiibin gobolka Banaadir, waxa uusan ka qaban karin. Guddoomiye Amiir waddadan mise u lama marin. Guddoomiye Amiir guddoomiye hore Madaala ka fiicnaayo, la caayhayo, wax walba laga sheegayay. Magaaladan marka maalmihii ugu dambeeyey oo Madaale xilka ugu dambeeyeyna roobka markuu da'ayo booyadaha iyo baabuurta iyo nadaafadan diyaar ahayd, laakiin Madaale waa baxay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa nin magaaladan yaqaano micnaheeda, dhibaatada magaalada fahmi kara inuu xilka u dhiibo keenani. Wallaahi ba hadda kuma sii taraaraxaya, laakiin waxaan ku leeyahay waxba hadda wax laga sheegay ma lahanba, waxa waa loo wada jeedaaba. Dadka meesha keensadayaaba arkabo, dadkiisiyaa arkabo. Marka waxaa leeyahay waa waxyaabo badan, cillado badan oo leeyahay guddoomiyaha. Canshuur bixiyaasha dhibaato badan ay ku qabaan. Hadda mathalan baabuur haddaa soo raacay dabka aa u socdo iskooska Bakaaraha, waa inaad dabka inta ka baxdid oo aad tagtaa iskooska Tarabuunka, aad kadib soo laabataa waaye. Sababtaa waddadan sayidkana way xiran tahay. Marka dhibaato badan, waddadan waa waddo halbowlaha oo weyn waaye. Baaqa aan waxaan diraa in waddadan la sameeyo insha Allah. Awood ku dawaaleyso dadaa degan, xitaa dadaa degan luuqa warta, xataa dad shacab ah ku nool xitaa. Waa waxyaabaha waxay kamid tahay dowlad xumadana haystay kamid tahay iyo maaragtay caruura ku dabaalehayso, caruura ku dabaalehayso. Marka waxaa la dhihi jiray webigii Madaalaan ku dabaalaheynaa la dhihi jiray waaga Madaalo joogay. Hadda wax la sheegay malahan, hadda nin wax laga sheegi kara maha ma joogo.
Waddooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya burbur baaxad leh ayaa ka muuqda, waxaana markaasi dhibaato ku qaba dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Waddadan ayaa ka mid ah. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.